Weydiiyuhu wuxuu leeyahay, daliil ayaan rabaa caddaynaya in aysan xaaskaygu weesada iga jebinaynin.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, ama bacd. Masaladaas horta khilaaf baa ku jiro, ahlucilmigu waa isku khilaafsan yihiin. Haweenku ragga weysada ma ka jebiyaan? Kuwa aan macnaha maxramka ahayn baa laga hadlayaa, mise kama jebiyaan? Culamada qaarkood waxay leeyihiin waa ka jebiyaan, si duuduuban bay macnaha u leeyihin waa ka jebiyaan, sida shaaficiyada oo kale. Culamada qaarna waxay leeyihiin kama jebiyaan, ilaa kama jebiyaan bay leeyihiin. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin kama jebiyaan si mutlaqa iyaduna. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen sida xanaabilada, weysada waxay ka jebiyaan marka taabashadu ay noqoto taabasho wax la socdaan oon keligeed ahaynoo shahwa ku laranta. Laakiin sida raajixa ah waa maxay? Inaanay weysada maaragtay jebinin, ama haweentaada ha noqoto ama haweeney kale ha noqote. Haweeney kale hata oo adiga aan maxram ku weyn inaad taabato ma bannaana, laakiin haddayba dhacdaba inay ku taabatay ama adigu aad taabatay, weyse kaa jebin mayso haddaanay qofka isaga wax ka imaanin oo farjigiisa wax ka soo bixin. Rasuulku sala allahu alay wasalam kaana yuqabilu bacda nisaa'ihi uma yusallii walaa yatawada, sida ansaxday. Rasuulku sal ly slam haweenkiisa qaarkood yuu dhunkan jiray. Dhunkashadu marka taabasho ma tahay mise maaha? Taabasho waa tahay. Markaasuu iska dukan jiray, mana weysaysan jirin. Culamada qaarkood yidhaahda taabashada haweenku waxay jebisaa weesada, waxay soo daliilsadaan markii maaragtay waxyaabihii jebinaya weesada laga hadlaayay, aw laamastum annisaa ayaa alla u yidhi. Lamsigaas marka taabashadaasi maaha taabashadii caadiga ahayd oo gacmo laysku taabanayo ama meel kale laysku taabanaye, ee fasiraadda saxda ee lamsigaas mulaamasadaas tafsiirkeeda saxda waa maxay? Waa jimaac, waa isu tegid rag iyo maarata nin iyo naago isugu tagaan. Ma aha maarata taabashadii caadiga ahayd ma aha, waa haweenkii haddii aad jimaacdaan. Taasaa marka raajixa. Wabillahi towfiiq.